Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta shir guddoomiyey fadhiga labaad ee kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada oo ay soo xaadireen 52 xildhibaan. Intii lagu jiray dooda ansixinta ajandaha kalfadhiga 52aad ayaa guddoomiyaha baarlamaanku u sheegay xildhibaanadu inay soo qoraan ajandayaasha ay doonayaan in lagu daro kalfadhigan soconaya ee 52aad.
Mudanayaasha waxaan ka codsanayaa ajandaha fikirka aad rabtaan inaad ku biirisaan inuu xildhibaan kastaa soo qoro qodob, laba, saddex, inta uu isagu markaa uu isleeyahay waa muhiim bay u tahay in kalfadhigan ajandaha lagu soo daro, laga shaqeeyo. Xildhibaan kastana waxaan rabnaa inuu magaciisa soo raaciyo, waayo marar badan bay dhacday inuu xildhibaan yidhaahdo fikrad baan soo gudbiyeyoo fikraddaydii xaggee ku dambeysay lama garan karo. Laakiin xildhibaanka magaciisa markuu qoran yahay hadhowto waa la eegayaa xildhibaankii laga tegey waraaqdiisii haddii uu second helay iyo haddii uu waayey. Ajantahana dee qodobkii second helay, insha Allah billahi kariim, hadhowto waa golahu waa loo gudbinayaa. Hadduu markaa cod helana ajantaha wuu gelayaa, haddii kalena sidaasuu ku waaya, insha Allah. Saa ogaada, haddii la isa soo second gareeyo oo laba iyo saddex ay qodob soo qorto, macnaheedu ma aha inuu qodobkaasi ansax yahay. Golaha cod loo weydiin doona hadhow. Golaha hadduu markaa isla qaato uu ku qanco in qodobkaa la soo geliyo ajantaha, waa uu soo gelayaa. Haddii uu cod waayana saas ku baxaya, mudanaya, insha Allah billahi kariim.
Fadhiga maanta ayay xildhibaanadu mid mid ugu codeeyeen ayna ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh ajandaha rasmiga ee kalfadhiga 52aad ee golahu ku shaqayn doono muddada uu socdo kalfadhigu, sida uu qabo qodobka 42aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha, taasoo guddoonka golaha wakiiladu uu ku soo gudbin doono si rasmi ah maalinta berri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun 2023.